Anigu waxa aan qabaa oo weliba aan aaminsanahay, sida ugu dhaqsiyaha badan leh, haddii aynaan shirar waaweyn oo kan ka weyn oo aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin iyo isimo iyo dad haddaynaan hadal, waxaynu noqonaynaa dad 20-ka sano ee soo socda loo doodo oo la yidhaha beelaha halkaa joogay ha la soo kobciyo. The very important waxa weeye, xaggee imka loo socdaa? Heshiisyaa socda, xaggeenu kaga jirnaa? Kolley intii igala qayb qaadatay dooda iyo intiina su-aalahana weydiisay iyo hay-adda cilmi baarista ee Hadaf hortaba iyo intii kasoo qayb gashayba, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaya, bahda saxaafadaba. Midna ogaada, anigu kolley doodani waxaan u arkaa dood muhiima, laakiin way yarta. Caqabadaha inuga soo wajahan haddaa ogaan lahaydeen, maanta ismayna weydiineen saldhig iyo wax lamid ah. Waxaynu nahay dad iibsan. Dadka gobolkan jooga dad tale la weydiiye maaha. Marxaladan Geeska Afrika marayaana waa mid isgedgedinayso, marba dhinacu socota. Waxaana laga yaabaa maamulada qaar in laynagu maslaxo gorgortankooda inaan ka mid nahay, codba aan layna weydiinba, xaggaa miyaa lagu dara mise xag, yani waa ari lumay uun dee, toloma qoladaasaynu siinaa mise qoladaynu siinaa. Inaguna waxaynu ku jirnaa war sidee baynu nabadgelyadeeni iyo moobeelka laynaga dhacaya iyo waxaan soo hormarnaa local yaroo hoose misqaala daraynu ka hadlaynaa. Laakiin hadda waxyaalaha socda mararka qaar marka aada ogaatid, waxaad soconaysaa hana hadlina, iska aamo, waayo haddaad hadashid waxba lagaa dhagaysan waayo, xanuun bay kugu noqon kartaa. Anigu waxa aan qabaa oo weliba aan aaminsanahay, sida ugu dhaqsiyaha badan leh, haddii aynaan shirar waaweyn oo kan ka weyn oo aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin iyo isimo iyo dad haddaynaan hadal, waxaynu noqonaynaa dad 20-ka sano ee soo socda loo doodo oo la yidhaha beelaha halkaa joogay ha la soo kobciyo. Waxaan ka baqan lahaa gobolada Sool iyo Sanaag ha lagu soo daro dadnimada iyo dadka iyo dowladnimada ayaa dhici doontaa, because waxaan already waa la kala qaatay wadankii. Ciidamadii militariga tababarada waa la qaataa, siyaasadii waa la qaataa, meelaha bunka lagu cabeeyey ka mid ma nihin, dadka wax laga weydiiyey ka mid ma nihin. Marka marxaladeen ku jirnaa really waa marxalad aada serious u ah. Haddii dhinaca kale loo eego, waxaynu joognaa gobolka ugu resourceska fara badan leh, noocu doonahano. Kalluunkeena yara xataa tunada lagama helo balxeebaha kaleba, qayb qudradda Ilaahay. Dahabka yaalla buuraheenna maaha billions, maaha, waa trillion baa lagu qiyaasay marka satellite lagu qabtay. Waxaa usii dheer macdano kale, waxaa usii dheer uranium kale oo meesha ku jira oy cid weliba og tahay. Waxaa lagu leeyahay Sarison iyo African Com iyo BSF iyo balaayo balaayo iyo meel baa weji lagu hayo, meesha lagu soo hayo lagu soo socdana waa buurtaa wey. Nooc laga macdan noocay doonto ha noqoto waa lagu helaya. Marka anigu waxa aan qabaa, Hadaf ha ka fogaato ama aragtideedu ha ka dheeraato Baran, ha qabato dood doodan ka weyn oo ballaaran oo gobolka o dhan khuseeya. Kaasa imika halis xaaladda imika lagu jiro ee Geeska Afrika ee ninkan Abiy layidhaha uu hogaaminayo, inaga cidinolo daahiba maysaba in arrinkaa laga doodo. Haddii dowladdii Soomaaliya isku soo noqoto, confederation noqoto, hadday federalism noqoto, xaggee baynu kaga jirnaa? Xaggeenu Puntland kaalintee baynu ku leenahay? Xisbiyada imanaya, ururada la furay, xaggee baynu kaga jirnaa? Kan federaalka wada aragteen, ururaa la furtay already iyo xisbiyo, kaasaana baarlamaanka lagu soo xulaya, doorasho one man one vote baa dhacaysa. Puntland sidii oo kale, allaale meelaynu kaga jirnaa ma jirto. Customer baanu nahay hadhowta cod laga doonayo, laakiin aan talada xisbiyadan waxba laga doonaynin. Waxa u baahan 20 sano wuxuu inaga lumay wax kasii weyn baa hadda inagu dhacaya. 20 sano waxbaa inaga lumay inaynu la qabsan kari weyno maamuladii jiray, ilaa haddana aynaan la qabsanin. Iminkana waxaa loo gudbayaa xisbiyo, xisbiyadaasina waa ragga hadhowta talada gacanta ku haya. Kuwaana haddaynu ka dib dhacno waa mushkilad labaad iyo dibdhac kaloo nagu yimaadaa. Taana anigu Hadaf waxaan odhan lahaa, doodahan kusoo kooba wiig, 2 wiig kusoo kooba, talabaadaad gashaan ha noqotaan gobolka iyo xaggee loo socdaa. Waa mid halisteeda la weeye, waxna aan lanaga weydiin doonin.
Hadalkaygana waxaan kusoo koobayaa, ha noqonina uun laba saddex casho yaana dooda inoo furmina. Cid kasta ha loo yeedho, xildhibaanada kale soo casuuma, wasiirada casuuma, especially raggii siyaasadda hore ku jiray, iyaga laftooda u yeedha, because waxyaalo badan baa naga khaldan, wayna dhaliilayaan. Dhaliishu waa toosin. Dadka qaar baa u yaqaanaan qofka in la maagi. Maagis maaha. Haddaad dhaliil maqashid, waa toosin, waxbaad gabtay. Anagu kubadda waxaa le ka ciyaar iyo ka tarabuunka saaran. Xariif waxa ninka tarabuunka saaran, nin naftiba hayso, goolka isla dhinaca kale ka dhig, bal waxaa xaggan muxuu ga dhigi waay, wuxuu isla xagad u laadaba kubaddan ku dhaafiya. Marka had iyo goor waxaa xariif ah qofka anagu aan ku dhex sheekadan ku dhex jirno, qofka banaanka naga arkaya waa xariif. Markaa siyaasiyiintii hore iyaga laftooda la casuum oo mar la isugu keeno kuwa xilalka haya iyo kuwa aan xilalka haynin iyo hadda meesha loo socdo. Laakiin the very important waxa weeye, xaggee imka loo socdaa? Heshiisaa socda, xaggeenu kaga jirnaa? Meel kasta heshiis baa laga soo gelayaa, xaggeenu ka midna? Ciidamaa la qoranaya, ciidamaa imana, xaggeenu kaga jirnaa? Nobody knows. Waxaan ku mashquulsannahay hebel baa xaggan iyo hebel baa calin sitay ciidan. Waxaas muhiim ah. Xaggee loo socdaa? That's the point. Aqoon-yahankuna ma aha inuu reerkooda ka sheekeeyo iyo reer hebel baa waxwaayey ma aha. Waynu ogyahay waxa fog ee 20 sano iyo meesha loo sii socdo. Aad iyo aad baan ud mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Warbixinaha iyo dhambaalada xarunta Hadaf.